Aqoonsiga Somaliland ayaa noqday budhigga gobolka Geeska Afrika xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay sii kordhinayaan qorshayaasha xasaasiga ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale qaar ka mid ah wadamada gobolka looga iibinayo inay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqashadiisii dhowaan uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kulamo heersare ah oo diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka Somaliland iyo Kenya, kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga, soo jiidashada maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta markaasi dhaqaalaha. Waxa uu la qaata madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweyne Ciro ayaa aqalka madaxtooyada Kenya kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoo sidoo kale kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Kenya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo sarsare. Kulamadaasi waxay fursad u noqdeen labada dhinac inay ka wada hadlaan markaasi sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga, loona abuuri lahaa markaasi fursado cusub oo Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya, gaar ahaana ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Intuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku sugnaa Nairobi, waxaa kale oo kulan la yeeshay ku dhowaad 20 xubnood oo ka socda markaasi bahda diblomaasiyadda iyo hay'adaha horumarinta, kuwaasi oo lagaga wada hadlay qorshayaasha iyo sidoo kale mudnaanta xukuumadda Somaliland, gaar ahaana kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, caafimaadka iyo maalgashiga. Booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale xoojisay doorka howlgalka Somaliland ee Kenya oo door muhiima ku leh markaasi kobcinta xiriirka diblomaasiyadeed, soo jiidashada maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga, iyadoo in Somaliland ay si firfircoon markaasi uga qayb qaadato doodaha iyo fursadaha horumarineed ee ka socda Nairobi. Safaaradda Somaliland ee Kenya ayaa booqashadan ku tilmaamtay tallaabo markaasi ama toddobaad muhiim ah oo horseedaya markaasi fursado cusub, iyadoo xusay in kulamadii madaxweynaha ay gacan ka geysanayaan si adkeynta xiriirada iyo sidoo kale iskaashiga Somaliland iyo Kenya. Booqashada madaxweyne Ciro ee Nairobi ayaana sidaasi ku muujisay jihada cusub ee Somaliland ay ku wajahaan xoojinta xiriirka dibadda, kobcinta dhaqaalaha iyo raadinta fursado maalgashi oo wax ka tari kara horumarka dalka Somaliland, sida markaasi ay sheegayaan warbixinada dheeraadka ee soo baxaya arrintan ku saabsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaana waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira dhaqaalaha, amniga, difaaca dalka, iyadoo uu guddoomiye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inta uu socday kulanka golaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan amniga dalka, taasi oo muujisay isbeddel togan oo laga sameeyey markaasi sugidda amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen markaasi ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo horumar la taaban karo ka sameeyey goobaha la dagaalanka, islamarkaana jab culus gaarsiiyey kooxaha argagixisada laayaanka Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay wasaaradda maaliyadda, taasi oo ku saabsan markaasi xisaab xirka sanadeedka 2025 iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, canshuuraha gudaha iyo dib u habeynta maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Warbixinta wasaaradda maaliyadda ayaa lagu soo kordhiyey ayaa lagu sheegay markaasi inuu kordhay dhaqaalaha dalka gudihiisa 3.1%, gaar ahaana halbeega GDP-ga ee lagu qiyaaso dakhliga guud ee dalka soo gala. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warbixinta kadib golaha hadal kooban ka jeediyay ama u jeediyay ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan isku filnaansho dhaqaale, ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalka, kheyraadka kale, kordhinta dakhli ururinta gudaha, dhiirigelinta maalgashiga, xoojinta markaasi daahfurnaanta dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka iyo weliba beeqaaminta raasumaalka, sida markaasi lagu sheegay shir warka ka soo baxay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya. Xamse ayaa sidoo kale wasaaradda ku ammaanay qiimeyntii uu ku sameeyey xafiiska hantidhowrka guud oo markii ugu horeysay maamulka maaliyadda dowladda siiyey qiimeynta markaasi lagu magacaabo aragti nadiifa oo haatan ugu sarreysa oo ka turjumaysa hufnaan. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in arrimaha dhaqaalaha dalka uu si weyn uga soo kabanayo, islamarkaana sidoo kale uu gaari doono isku filnaansho dhaqaale oo lagu maarmi doono kaalmo shisheeye, taasi oo ka turjumaysa adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Docda kale daawadala haddaan eegno. Cabsidii ugu ballaarneed ayaa laga qabaa iska horimaad militari oo si toos ah u dhex mara wadamada Turkiga iyo sidoo kale Israel, iyadoo haatan xaaladdu ay u weecatay dhinaca kale ee dalweynaha Syria. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray waxa uu kaga hadlay weerar ka dhacay Arbacadii deegaano ka tirsan dalka Syria.
Isaga oo sheegay in howlgalku uu sababay markii ciidamada Turkiga la geeyay saldhig cirka oo u dhow halka loo yaqaano Aleppo. Qoraalkii ugu horreeyay rasmi ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ku qirteen weerarka ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Syria ay ku heshiiyeen inay ilaaliyaan xaaladda amni ee hadda jirta, laakiinse waxay ku eedeeyeen Dimashq inay jebisay fahamkaasi, iyagoo u ogolaatay ciidamada Turkiga in markaasi saldhigga la geeyo. Israa'iil waxa ay si isdaba jooga uga digtay Syria in howlgal noocaasi ah uu khatar ku noqon karo ama ku noqon doono amniga qaranka Israel, ayaa lagu yiri bayaanka. Syria waxay dooratay inay iska indhatirto digniinaha, Israa'iilna uma dul qaadan doonto khataraha amnigeeda, waxayna soo dhoweyn doontaa inay ku laabato xaaladii hore, ayay markaasi tiri Israa'iil. Weerarka ayaa habeenkii Arbacada waxa uu ka dhacay saldhig cirka oo qiyaastii 7 kilomitir ama 43 meel u jira xadka dalka Turkiga. Xaruntan ayaa la sheegay sidoo kale in dib u habeen ballaaran lagu sameeyey bilii lasoo dhaafay ay ku jiraan shaqada ee wadooyinka iyo sidoo kale hangarada, iyada oo taageero weyn laga helay markaasi Turkiga. Raayo dhismo oo dhowaan laga sameeyey goobta ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey ka hor intaysan Israa'iil sameynin weerarka, islamarkaana sidoo kale guud ahaanba aysan burburinin saldhiggan, kaasi oo haatan weji kale u yeesha xaaladda, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Safiirka Mareykanka ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Tom Barrack, oo sidoo kale ergaya madaxweyne Donald Trump ee Suuriya, ayaa u sheegay telefishinka Israel ee i24 News Arbacada in duqeynta Israa'iil ee saldhigga cirka halka loo yaqaano Abu al-Dahuur ee Syria ay halis dhab ah u tahay in si degdeg ah usii kordho iskahorimaad military toos oo dhex mara Israa'iil iyo Turkiga iyo sidoo kale Syria. Ciidamada Turkigu ma aysan ogeyn in diyaaradaha Israa'iil ay kusii jeedaan saldhiggan gaarka ee Suuriya, mana aysan ogeyn ujeedadooda. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay go'aansadeen inay isku diyaariyaan diyaaradahooda dagaalka, iyagoo aaminsan iyaga laftoodu in la weeraray, ayuu yidhi Barrack waraysi uu siiyey i24 News. Wuxuuna sidoo kale intaasu ku daray dhacdooyinkani shalay waxa ay ahaayeen kuwo halis ah oo walaac leh. Si kastaba ahaatee, waxaan ku faraxsanahay in aanay jirin wax dhimasho ah oo dhacay iyo sidoo kale in xaaladdu ay sii xumaan karto. Syria ayaa Salaasadii sheegtay in Israa'iil ay sideedaba ama sideed weerar oo dhinaca cirka ku qaaday dhabaha diyaaradaha iyo goobaha kaydinta ee saldhigga halka loo yaqaano Abu al-Dahuur oo ku dhow Aleppo ee waqooyiga galbeed ee dalka Syria, oo qiyaastii 70 kilomitir dhinaca bari ka xigta xuduudda Turkiga. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana waxa uu sheegay in Syria sidoo kale ay ku dhowdahay inay jebiso xaaladda hadda lagu heshiiyey Israa'iil ee ku saabsan markaasi arrimaha amniga, iyagoo u oggolaaday ciidamada Turkiga inay geeyaan saldhigga dhinaca cirka, sida markaasi ay sheegeen. Barrack ayaa u sheegay markaasi i24 News in la'aanta kanaalo isgaarsiineed oo cad ay sababi karto sidoo kale in xaaladdu ay noqoto mid aada uga sii daran, taasina ay tahay in wax laga bedelo. Waxaan hadda wadnaa wadahadallo degan oo aan la yeelanayno dhammaan dhinacyada ay khuseyso oo ku saabsan dib u soo cusboonaysiinta farsamo looga hortago markaasi khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Syria. Turkigu waxaa lagu marti qaadi karaa inay ka qayb qaataan si toos ah ama si dadban, ayuu yidhi Barrack, sida lagu sheegay markaasi ama sida laga soo xigtay isaga. Waxaa jiri doonta qiimeyn cad oo ku saabsan heshiiska markaasi loo bedelo farsamo joogto ah oo waqti badan ama waqti buuxa, sida markaasi uu sheegay, iyada oo xarun iskudubarida ay ka shaqeynayaan dhaqaale ku hadla amase waa shaqaale ku hadla Cibraaniga, Carabiga, Ingiliishka iyo Turkiga, ha ahaato qaab dhismeed rasmi ah amase iyada oo loo marayo kanaal dabacsan oon rasmi ahayn. Isgaarsiinta la isku halleyn karo ayaana weli ah mid lama huraan ah, islamarkaana sidoo kale ay adag tahay in si deg dega markaasi lagu dhiirado, sida ay muujinayaan ififaalaha soo baxaya. Ergeyga Trump ee Turkiga ayaa sheegay in maqnaanshiyaha kanaalo isgaarsiineed oo la islu halleyn karo ay abuuri karaan sidoo kale khatar aan loo baahnayn, mana jirto caqabad muhiima oo ka hortegaysa dhinacyadan ee in ay furnaadaan kanaalada isgaarsiineed. Wadahadalka diblomaasiyadeed ayaa ah habka ugu wanaagsan ee lagu hortegi karo isdhexgalka dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi sidoo kale isagoo hadlayay. Sanadihii ugu dambeeyay, Barrack waxaa martigeliyay dhowr wareeg oo wadahadallaa uu u dhexeeyay maamulka Syria ee Al-Shara iyo saraakiil sarsare oo Israa'iil ah si loo gaaro markaasi heshiis xuduudeed oo u dhexeeya wadamada.
Iyo horumaro markaasi laga gaaray dhinaca caadiyeynta xiriirada loona yareeyo xiisadaha. Wareeggii ugu dambeeyay ee wadahadallada, dhinacyadu waxay xitaa ku heshiiyeen inay horumariyaan mashaariicda dhaqaalaha ee wadajirka iyo sidoo kale inay dhisaan hab ballaaran oo markaasi looga hortago khilaafaadka u dhexeeya wadamada, kaasi oo saldhigiisu noqon doono Urdun, sida markaasi lagu sheegay warbixinada markaasi sida tooska saameynta u yeelanaya. Mid ka mid ah qodobada lagu muransan yahay wadahadallada u dhexeeya Israel iyo Syria ayaa ah walaaca Israel ay ka qabto in shaqaale military ama qalab Turki ah lagu dejiyo markaasi saldhigyada Syria, kuwaasi oo qaarkood ku yaala meelo dhow xadka Israel. Bishii Janawari ee sanadkan 2026, i24 News waxay warisay in rakibidda nidaamka raadaarka Turkiga ee casriga ee loo yaqaano HTRS 100 ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dimashq loo arkayay markaasi Israel mid aada looga walaacsan yahay. Saraakiisha Israelna waxay ka cabsi qabeen in rakibidda militariga Turkiga ee awood u leh ama oo awood u leh inay la socoto markaasi barnaamijyada cirka ee u dhexeeya 150 ilaa 200 oo kilomitir, 23 waa 93 oo u dhiganta 93 ilaa 124 meel, ay si weyn markaasi u xadidi karto xorriyadda howlgalka ciidanka cirka Israel ee hawada Syria. Bragg waxa uu sheegay in sida uu qabo mowqifka Mareykanka, kaabayaasha rayidka ah aysan khatar amni ku haynin Israel. Awoodda waa awoodda ciidanka ee Syria ee ah inay ilaaliso duulista rayidka ah ee ammaanka ah oo la isku halayn karo gudaha dalka waxay ku xiran tahay jiritaanka kaabayaasha raadeerka rayidka ee shaqeynaya. Waxaana weli ku qanacsannahay in shuruudaha farsamo aysan keenin walaac amni iyo sidoo kale wadahadallo dheeraad ah ay gacan ka geysan karaan caddeynta arrintan si walbaba si qof walba ugu qanco, ayuu yidhi amase safiirku u sheegay i24 News isagoo ka hadlayay xasaasiyadda gaarka arrintan xambaarsan tahay. Bragg waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad ee Mareykanka ay tahay inuu gacan ka geysto yareynta xiisadda u dhexeysa Ankara iyo Qudus, iyo sidoo kale in laga hortago xiisadda aan la filayn oo ay adkaan karto in la joojiyo, sida markaasi uu sheegay isagoo arrintan si toos uga hadlayay. Xukuumadda Beijing amase dowladda Shiinaha ayaa bilowday qorshe ballaaran oo ay ku dhisayso jasiirad military oo lagu talagalay saldhigyada ugu waaweyn ciidanka militariga ee dalka Shiinaha, sida laga soo xigto markaasi qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka Shiinaha, markaasi soo xiganaya ilo military iyo sidoo kale xubno si weyn ugu lug leh arrimahan, islamarkaana sidoo kale u dhunduleela, sida ay ku sheegeen warbixinada ay qoreen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin ay daabacday waxay ku sheegtay in dowladda Shiinuhu oo markii ugu horreeyey haatan dhammaystiray wejigii ugu horreeyey ee jasiiradda gacanta lagu sameynayo ee ku taala halka loo yaqaano Antelope Reef. Jasiiradda ayaana lagu wadaa inay adkayso markaasi awoodda militari ee Shiinaha ee badda koonfureed ee dalkaasi. Falaqayaasha Shiinaha ayaa soo hadal qaaday isticmaalka rayidka, falaqayaashuna waxay u arkaan dhinaca militariga, iyagoo ku tilmaamaya mid kordhinaysa awoodda militari ee dalka Shiinaha. Dhamaystirka ayaa muujinaya in badda koonfurta Shiinaha ay tahay garoon militari oo sii kordhaya oo u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka iyo xulafadiisa, iyadoo labada dhinacba ay u tartamayaan faa'iidooyin muhiim u noqon kara khilaaf kasta oo mustaqbalka dhow ka dhaca dalka Taiwan. Dhismaha ama waa dhamaystirka dhismayaasha ayaa ka bilaabmay geeska koonfurta bari ee jasiiradda ay ku jiraan diyaarado helicopter ah. Sawiradii Luulyo 19-keeda uu qaaday Vantor, oo ah shirkad ganacsi oo bixisa sawirada dayax gacmeedka, ayaa muujinaya arrintan. Falaqayaasha amniga gobolka iyo kuwa ku xeeldheer militariga ayaa sheegaya inay u badan tahay inay awoodeeda xoojiso amase inay xoojiso awoodda militariga ee Shiinaha ee qeybta waqooyi ee marinbiyoodka muhiimka ah. Sawirada waxay muujinayaan jasiiradda in dib loo soo celiyo markaasi oo heerkeedu yahay ku dhawaad 9 kilomitir oo u dhiganta 4 meel oo leh waa xariiq toosan oo xeebta oo dhirirkiisu dhan yahay 2 kilomitir, waa 3 kilomitir una dhiganta 2 meel, taasi oo falaqayaasha qaar ay u arkaan inay tahay awood ama wado dhaba oo suurtagal ah, sida markaasi ay sheegeen. Deked dhererkeedu yahay 680 meel ayaa hortaala ama waxay markaasi waa 680 mitir ayaa hortaala Dekad biyo qoto dheer, iyadoo hal sawir oo Fantara uu muujiyey markab ilaalo xeebeed oo agteeda yaalla, sida markaasi daraasadda lagu sheegay. Arrintaasi oo muujinaysa xaaladda markaasi calowsan ee goobta taala, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saarta Reuters. Shiinaha ayaa qabsada dhammaanba halka loo yaqaano Paracels tan iyo 1947, waa 74-kii, markii ay ka saareen ciidamada badda ee koonfurta Vietnam. Tii hore Vietnam oo sheeganaysa in kooxda oo dhan ay tahay amase goobta oo dhan ay tahay dhulkeeda, ayaa sanadihii u dambeeyey u dhaqaaqday inay ballaariso shirkadaheeda saldhigyada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Vietnam ayaa si degdeg uguma jawaabin codsiyo ay wakaaladda wararku ee Reuters ka dalbatay oo ku aadan inay faallo ka bixiso arrintan, waxayna hore u sheegtay sheegashada madax bannaanideeda, iyada oo sheegtay inay goobtani si adag uga soo horjeedo ficilada noocaasi ah, iyo sidoo kale inay soo bandhigto matalaad markaasi muujinaysa sida xaaladdu adag tahay. Waxuu sidoo kale gacan ka geysan karaa taageerada dalab kasta oo Shiinuhu ku doonayo inuu ku abuuro waxa loogu yiro dhufaysyo ama adag badweynta laga ilaaliyo oo ku yaala badda koonfurta Shiinaha si loo difaaco maraakiibta gantalada balastiga ee hubka nukliyeerka ku shaqeeya, ayuu yidhi aqoon-yahan markaasi amniga ka faallooda oo Singapore ku sugan. Waxuu sidoo kale sheegay in dhismaha jasiiraddan ay u badan tahay inuu hooy u yahay qalab ilaalin ah oo ballaaran oo ay suurtagal tahay inuu sii xumeyso markaasi howlgallada badda hoosteeda ee Mareykanka iyo Vietnam, kuwaasi oo labaduba ee markaasi ka howlgala aagaasi. Falaqayaasha qaar ayaa aaminsan in badda koonfurta Shiinaha loo doorto tijaabin gantaalo ridda dheer ah oo bishii hore laga riday markab nooca gujisyada ah. Haddaba sideebaad u aragtaa, daawada? Qaybta faalada aragtaa Nugrab waxa ay ka dhigan tahay arrintan iyo sidoo kale warbixinada kala duwan ee ku gadaamaan.